Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee faraha lagaga gubtay ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya oo qararka u saaran inay lumiyaan magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka Amxaarada, kadib markii ay xogaga dagaalka xooggan ka wada waqooyiga dalka Itoobiya ay sii laba jibaareen weerarada ka dhanka ah gabi ahaanba ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale isbahaysiga ay hogaaminaysa dowladda Eritrea ayaa weli daabulaya hubka culus oo ay gelinayaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiyana ay isku dayeysay gebi ahaanba inay ka hortagto duulaanka Eritrea. Isku dayadii ugu dambeeyey ay dowladda Itoobiya samaysay ayaa dhammaan fashil ku soo dhammaaday. Dowladda Itoobiya ayaana weli sii wada dacwada ka dhanka dalka Eritrea oo ay ku eedeynaysa qalalaasaha xooggan iyo dagaalada gebi ahaanba ay dhimashada iyo dhaawaca badan dhalinaya iyo kala shakiga weyn ee ku yimid hay-adaha amniga ee dalkaasi inay Eritrea ay ka dambayso. Sidoo kale waxaa la sheegay sirdoonka Eritrea inay saameyn weyn ay ku leeyihiin gudaha dalka Itoobiya, welina ay isticmaalayaan shakhsiyaad u dhashay dalkaasi Itoobiya oo si toosa ula shaqaynaya dowladda Eritrea inay xogaha qarsoon ee dalkaasi Itoobiya mar horeba la geeya Casmara, si weyna halkaasi loogu falanqeeyo. Dhinaca iyo haddaan tagnaa dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa weli guux ballaadhan oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan boobka hantidooda, khayraadkooda ay gebi ahaanba ay qoomiyadda Oromadu ay ku hayso iyo siyaasadda guracan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku wajahaya shacabka deegaanka Soomaalida inay si weyn uga hortagaan ayaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida abaabul aada u ballaadhan oo dhammaantooda ay ku doonayaan in ay tusaan waxa ay yihiin, aynana noqdaan kuwo heeriyada iyo gebi ahaanba quudsiga weyn ama quursiga weyn ee uu kula kacay Abiy Axmed shacabkaasi inay kaga hortagaan ayaa si weyn looga abaabulaya dowlad deegaanka, iyadoo sidoo kale ururka ONLF uu gebi ahaanba sheegay inay dulqaadkii uu ka dhammaaday, intaa ka badanna ayna gebi ahaanba sii socon karin waxa ka soconaya dowlad deegaanka, iyadoo shacabka deegaanka la xasuuqayo, la baabi'inayo. Gebi ahaana gobolada Qoraxay, gobolka Shabeelle ayaa khatar weyn ay shacabku ku jiraan, kumanaan ayayna doonayaan gebi ahaanba xogaga manaxariistayaasha ee Shiinaha inay ku buufiyaan sunta khatarta badan, iyadoo waqti roobaadkii hadda la galayo ayay dadkuna ay balliyada iyo meelaha biyo mareykanka ay xooluhu ay ka cabi doonaan ayay sun aad u tiro badan ka buux dhaafiyeen goobaha ay gebi ahaanba biyuhu ay fadhiistaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda dalka Itoobiya. Dagaal aada u culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn waa duleedka Gondar, duleedka Dhesi, Gashena, Lalibela, Kombolcha, Woldiya. Dhammaan magaalooyinkaasi waaweyn oo ku yaala waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayaa laga maqlayaa huwanka rasaasta xooggan ay sida talantaaliska ay isu weydaarsanayaan ciidanka militariga dalka Itoobiya oo kumanaan maleeshiya dagaal gelinaya iyo dagaalyahanada Afaarada ee Axmaara Liberation Front oo iyaguna garab weyn ka helaya TPLF iyo dowladda Eritrea oo si dadban u taageeraysa. Labada dhinac ayaana isticmaalaya awoodihii ugu dambeeyey iyo hubkii ugu casrisanaa ee sanadadii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ay sida weyn uga soo daabulaysay dalalka Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Imaaraadka ayaa si weyn loo wada isticmaalaya, iyadoo qolo walba inta ay gacanta kaga haysa ay si toosa u isticmaalayso. Militariga Itoobiya oo duulaan xooggan qaaday saacadihii lasoo dhaafay cir iyo dhul ah Ayaa wax guul ah ka soo hoyin intaas magaalo ee kor ku soo xusnay in ay mid ka mid ah ay difaacaan ama gacanta ay ku dhigaan, iyadoo hubka ay isticmaalaysa Faana uu yahay hubkii cuslaa ee dhowaan ay ka qabsatay milatariga dalka Itoobiya ee lagu qabsaday Woldiya. Gebiahaanba xeradii ugu weyneed ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya hubkii laga kaxaystay ayaa si toosa isaga iyo darayskiisiiba intay xidheen ayay u dagaalamayaan nooca milatariga, waana waxyaabaha u fududaynaya inay marba marka ka dambaysa ugaraan tobaneeyo kaaro ama beebeeyo iyagoo milatariga Etoobiya uniformkiisii qaba ay dagaalkaas soo galaan, kadibna ciidanka dalku uu ku kala yimaada kala shaki weyn iyo inuu xabado isku rida dhexdiisa intuu si weyn u kala shakiyo. Dhinaca Goojaam ayaa iyadana laga soo sheegayaa dagaallo culus oo uu sargaal sare ama taliyaha lugta Faanada uu hogaaminayo ayaa asna sheegay inay gebi ahaanba Goojaam ay ka xoreynayaan saacadaha soo socda ciidanka dowladda Etoobiya, ayna ka saari doonaan, dagaallo culusna ay deegaanadaasi ay ka curteen. Dowladda Itoobiya ayaa weli eedaymihii aan kala joogsiga lahayn sii wada ee ay ka gudbinaysay dalka Eritrea oo ay u aragto inuu yahay dal kaga guulaystay gebi ahaanba dhinaca difaaca iyo iska horimaadyada ee dowladda Etoobiya ay wajahayso, iyadoo Eritrea ay aamuska ugu dadaashay ee gebi ahaanba waxaa soconaya, inkastoo Eritrea ay iska beenisay brobagando kasta oo Itoobiya ka imanaysa ay ku sheegaysa hal bacaad lagu lisay horay, iyo haddana ay Eritrea u ahayd mid sii wada howlaheeda howlgallada, hase yeeshee markasta ugu dadaalaysa ama miinka ugu jiidaysa in ayna qayb ka ahayn fashilka uu ku kacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo gebi ahaanba fadeexadda gudaha dalka Etoobiya ka dhex xuganaysa iyo dagaalada halaaga. Eritrea ayaa horey u sheegtay inay Itoobiya ay ku guul daraysatay gudaheeda inay xal waara ka keento dagaalada halaaga ee bartamaha dalkaasi ka soconayana inay xasiliso dhinac kastoy haataba, Itoobiyana ay colaada maasho iyo dagaalada halaaga, quumidaha dalkuna ay go-aan ka gaadheen inay la dagaalamaan Abiy Axmed. Eritrea ayaana sheegtay culayska gudaha Itoobiya inuu ka keenayo Itoobiya dhawaaqa calaacalka dacwada joogtada iyo duulaanka ay Casab ugu hanjabayaan dhammaan inuu afka baarkiisa iyo Itoobiyana ay doonaysa gudaha dhibaatadeeda ka jirta inay bal ku qaboojiso ama gebi ahaanba ay tahay siyaasadda lagu doonayaa inay mooraalka iyo qalbiga lagu sasabo, aynana tahay gebi ahaanba culays weyn oo ka jira gudaha dalkaasi. TPLF weli waxay wadaa duulaan ballaadhan oo ay ku doonayso inay kula dagaalanto dowladda Etoobiya. TPLF waxay iska soo jartay daandaansiga Abiy Axmed iyo duulaanka siyaasadeed oo nagu hayo ma aha mid aan cafin doono iyo mid aan maaragtay sii fiirsan doono. Waa inaanu u diyaar garownaa dagaal ka dhana Addis Ababa. Gebi ahaana isbahaysiyada waa Eritrea, Tigray iyo Amxaara ayaa qorshayaal waaweyn xidhxidhaya oo lagu doonayo inay foolkaano xididada loogu siibayo lagu kiciyo koroneylka da'da yar ee caadaystay duulaanka indhala-aanta iyo dafiraadda xuquuqda gebi ahaanba shacab weynaha dalka Etoobiya oo si weyn u diidan habsami socodka dowladnimada Abiy Axmed oo taha mid gebi ahaanba si weyn u indhala dawyadana si weyn u jidhaysa. Ee dhinaca ayaa haddaan tagno deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ayay ilmadu qubanaysaa, guryahooda ayay kasoo albaabada isku soo xidhan, waxayna doonayaan si ayna usii soconin waxaa soconaya inay qaataan doorkooda difaaca ee ahaa inay ka hortagaan gardarrada qaawan iyo gebi ahaanba khayraadka ee sida sharci darrada lagu daldalanayo, duudsiga xuquuqeed ee shacabka deegaanku ay lahaayeen ee gebi ahaanba sida indhala-aanta ee loo guranayo, iyo xogaga ee horjoogayaasha ee deegaanka Soomaalida oo qudhigooda aad moodid inay qayb ka yihiin dhibaatada iyo inay yihiin kuwo cagaha uga xidhan cadowga una adeegaya, fursado badanna siinaya cadow. Shacabka deegaanka ayayna u badan tahay waqti uu gabaldhacay waana un baryin in laga war heli doono. Waxayna Etoobiya ku fakireen ama gebi ahaanba ayna meesha soo dhiganin oo ahaa inay foolkaana colaadeed oo lagu difaacaya khayraadka iyo danta guud ee shacabka deegaanka Soomaalida inay ka qarxi doonto deegaanka Soomaalida. Daliya dibadna waxaa soconaya abaabul ballaaran oo lagu doonayo in cadowga lagaga hor istaaga dhoofinta iyo baabi'inta dadweynaha deegaanka Soomaalida oo sunta Aadka u khatarta badan iyo kiimikada loogu shubayo balliyada, laagaha, togaga dhammaanna waqti roobaadka ayaa laga, waana waqti ay ugu talagaleen inay dadku ay ku leedaan biyaha meelaha fadhiista. Shacabka waxaa looga digayaa inay iska ilaaliyaan gebi ahaanba meelaha waraha, balliyada iyo goobaha ay togagu ay biyaha fadhiisiiyaan ama meelaha inta badan ay biyuhu ku nagaadaan. Dhammaanna sunta khatarta badan ee dunida ka mamnuuca ayay isticmaalayaan xogagan manaxariistayaasha. Barnaamijka shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynayna, intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.